4 sac gudahood baan madaxweyne kaaga warsugaynaa. Haddii wixii intaa ka dambeeya wixii ka dhaca, adiga iyo reerkaaga ayaa mas-uul ka noqon doona.
Dee annaguna ciidanka iyagaan soo diyaarsan doona, halkaa wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iga qaadi doona.
Nimanka jiidda ka soo cararaya, raggaygina jiiddaa la geeyey. Madaxweyne, waxaa tidhi annagana raggayga halkana galaan oo dhulkaa boobaan.
Dee inaad maxay hayday arrinkaa reerkiina, weliba nimankaad iskugu dhowdihiina, inaad naga qabato.
Oo waa kii daafacayey dowladda Muuse Biixi.
Hay-adda nabad sugidda ama amniga dalka ka wakiilka ahow.
Qoyska reer Muuse Cabdille oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay in loo kala xadeeyey beer ay ku leeyihiin buurta kala jeexan magaalada Hargeysa qoyska reer Xaaji Jaamac. Waxaana intaasi ay ku dareen inay ku haystaan qoyska ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay cod dheer ay ku sheegeen inuu arrintaasi wax ka qabto madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qoyskan oo hadalkooda sii wata ayaa waxay eeda ka difaaceen Suldaan Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaana ay sheegeen in lagula kacay hadalla aanu geyn Suldaan Sabayste.
Oo kala dambeeyey ay u dambaysay tan qolada hartiga majeerteenka sheeganaysa reer Xaaji Jaamac. Muddaa dagacawdan socotay. Muddadii kadib maxkamaddu waxay soo saartay kala xadayn. Waa la kala xadeeyey, waa la calaamadiyey, way taagneed markii la calaamadinayey. Waxaanu ku nidhi ka diyaargarow. Kumay dhaqaaqeen, waxay soo kordhisatay sandaqadooyo ciidan hubaysan oo koofiyada cas iyo direys tuutaa soo xidhay. Waxa looxaanu annagu iyagu ognahay ma jiro oo ay meeshaa ku leedahay. Annaga waa la yaqaanaa beerteedu maday lahayd, beertaa hartigaanu madaha la wada lahayn. Iyadu hartigii maaha, meel dhexay ka soo baxday, iyadiyo ciidan ay wadataa oo qaar ay walaaliyihiin iyo qaar qoyskooda ah. Halkaana waxay fadeexad ka fadeexadinaysay Suldaan Mawlid Cali Sabaysay oo aan shaqo ku lahayn. Mawlid iyo Mawlidna dhulkaa waxba kuma laha, beerna kuma laha. Hadalkaa ka soo baxay gabadhaasi waa gef ay u geysatay suldaanka. Suldaanku wuxuu ka dhexeeyaa beesha Sacad Muuse. Hadday dee leedahay waa isku qolo, taas iyada u taallaa. Iyagaa buu u hadlaayey oo waa kii daafacayey dowladda Muuse Biixi. Suldaankana way ku geftayey, xaal baa laga doonayaa iyada iyo beeshoodaba. De hadday awood sheeganayaan, ay leeyihiin madaxda dowladnimadanu haysanaa, ay dowladdu waxba ka qaban weydo, waxaanu ogeysiinaa hay-adaha nabadgelyada, haddii meesha wax laga qaban waayo, annaguna ciidanka ay keenaan ciidankiisaanu keeni doonaa. Halkaa mushkilad baa ka dhici doonta, waanu ogeysiinataa dowladda. Beeshaasina waa beesha, waa reer Samatar, awood bay sheeganaysaa. Dee annaguna ciidanka iyagaan soo diyaarsan doonaa, halkaa wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iga qaadi doona. Waxaa weeyaan madaxweyne, waxaanu kaaga cabanaynaa reerkiinna oo weliba qoyskiinna ah ayaa baadil nagu haysta. Waxay soo xidhaan koofiyada cascas iyo tuute. Xaggay ka keeneen? Warshaday samaysteen baa ciidana ma aha, mid iyo laba ciidankaa, inta kale waa loo soo geliyaa dhar.
Halkan waxaan ka caddaynayaa oo ah reerkii beerta lahaa, waxaan halkan ka caddaynayaa oon maxay dowladda sharafta ka codsanaynaa inuu naga qaado ciidankana dul degan. Cid maanaan boobin, cid maanaan xadin. Suldaankayga baa la fadeexadaynayaa. Maxaa suldaan meesha keenay? Suldaan inuu reer yahay, haa, suldaanku subeer walba dhan buu suldaan u yahay, laakiin waxay caddeeyeen wuxuu u qabanayo, dadku u doodaya, maxay u halgamayey. Waxay caddaysay inuu suldaan yahay reer. Suldaanku waa suldaankayagii, waa reerkayga, ma diidan, alxamdulilah, Ilaahay baa nooga dhigay. Laakiin waxaan caddaynayaa naagtan dhadhaqdaysa ee miidiya inta keentay leesad dhul baana naga dumiyey. Fulin baanu haysanaa annagu. Reerkani meel ay horta ka soo degan ma garanayno. Reerkan reer Samatar waa reer reer Samatara, waa reer madaxweyneha isku raasiin. Weliba waxaanu codsanaynaa oo inaan laga raro, waayo fulin baanu haysanaa oo nanooga fuliyey ilmo Xaaji Jaamac oo beerta hartiga. Annagu beertaa umbaan weligeesarnay. Dhulkaanu 72kii aanu lahayn eenu intaasoo dhan ku deganayn aanu ku dhalanay. Maanta inaan la yidhaahdo maxay reer Samatari markuu madaxweynihii xilkii qabtay annagaa lahayn dhulkay dacudna la galan, xaq nooguma lah. Sandaqadaa la naga dhisay, deyr baa la sameeyey, wixii oo dhan fulinteedi baana noo sameeyey. Beertana la kala fuliyena waa beerta Warsangeli, ilma Xaaji Jaamac baana noo fuliyey. Fulinteeda baanu haysanaa, waxayagii oo dhan baanu haysanaa. Maanta markii fulinteeda la sameeyey dibna loo sameeyey, intay military noo soo xidheen dariskii militariga, nimanka jiidda ka soo cararaya, raggaygina jiiddaa la geeyey. Madaxweyne, waxaa tidhi annagana raggayga halkana galaan oo dhulkaa boobaan.
Annagoo maati iyo caruur iyo agoon iyo cid walba leh oo raggeegu rag jilicsan wada yihiin, ma maanta intaydi fayoobeydna markaad fulinta geysin waxaa tiri annaguna waxaan gelayaa adigna dhulka iisoo dhaca baa tiri. Madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa in laga rara reerkan oo fulinteeda iyo dowladda sharafta leh iyo madaxweyne maxaa guddoomiyaha maxkamadda sare fulinteeda waxaan leenahay ha shaqayso. Meesha waxaanu arkaynaa inay dowlad markaa reer noqonayso oo reer reer la iskaga hor imanayo. Annagu maanaan tol waayin, maanaan ciidan waayin oo furinta kamaanaan soo kaxaysan waayin, laakiin waxaanu eegaynaa dowladda sharafta labaanu maxayday cisaynaynaa oonu fulinaynaa. Kumana gacanteeda kumaanaan fushan garan waayin. Shalay bay celiyeen ay dhiseen jingadii la dumiyey, cagaftu martay, caruur iyo dad baana naga dumiyo, maa dumar aroogana jira. Cidna maanaan cid wax laga dumiyo dumar oo laga kixi ma jirto. Oramaa laga kareeyey, waana la wada oga, waa la cadaan, waa la wada ogyahay. Dhulka oramada laga kareeyay intay kusoo dulbadhaasadeen maxay dhulka iyaga galeen oramada keena beereen, maati iyo carruur baan laga kixiyey. Madaxweyne, waxa waxba kama jiraan, wax ciidan soo yaacayna ma jiraan, wax ciidankan tuutaana noo soo geliyay. Madaxweyne, waxaan dowladda sharafta ka codsanaynaa in ciidankan la naga qaado. Madaxweynaha maxaa la suldaankayguna uu beri ka yahay, annagoo ilmo Muuse Cabdillaah ayaa leh oo dhulka leh oo ku dhalanay.
Muuse Cabdille, waxaan halkan ka caddaynaynaa in reerka maxay hayday degan, maxay hayday reerka aanaanu maxay hayday aanaan wax shuqula isku lahayn. Reerka reer Samatare madaxweynaha weliba jufadiisa ah, waxaanu leenahay madaxweyne, reerkaasi tuuta iyo dirays iyo waxay ku faanayaan maxay hayday madaxweynihii baanu leenahay. Waxaanu ku caddaynaynaa madaxweyne inaad reerkaa naga qabato. Haddii kale maxay hayday dee way sheekadu way xumaan doontaayo, dee waxa weeye dadku way isku dhawaayeene. Waxay noqon doontaa Sacad Muuse iyo waxay noqon doontaa reer Samatariyo iyo Cabdille Sacad bay sheekadu noqon doontaa. Haddii arrinkaa aad waxba ka qaban weydo, tuutaa maalin walba lasoo xidhinaya, BKM baa lala fadhiya halkan. Annagu laftaydu ciidan baan nahay, haddana mar walba waxaanu doonaynaa waxa weeye sharafta, waxa weeye ciidanka in la ilaaliyo. Rag badanoo aan halkan magacyadooda ka sheegi doono oo halkaa fadhiista habeen walba oo BKM-ka u soo qaadaya ciidamada oo halkaa intay soo wada kaxeeyaan odhanaya maxay haydey waxaad tidhaahdaan ciidankii qarankaanu nahay dhulkaygii weeyaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, kaa codsanaynaa dee inaad maxay hayday arrinkaa reerkiina weliba nimankaad iskugu dhowdihiina inaad naga qabato. Haddii kale dee haddii kale arrinku wuxuu noqon doonaa laba reer, annaguna waynu soo diyaargaroobi oo maxay hayday waxa iyagaanu soo qaadan. Waxaa kaloon caddaynayaa maalintii dhoweed qoladii halkaa ka hadlaysay in dad Oromaa sandaqadahooda halkaa maalintii dhoweeda cagafta fulintu samaysay. Iminka halkaa waxaan ku hayaa waa fulintiina loo sameeyey, annagoo ilmo Muuse Cabdillahi looga filmiyey Maxiise Jaamac. Waa taa, waa fulintii ay fulisay dowladda hoose, waa fulintii fulisay maxkamadda sare, waa fulintii fuliyeen bileysku, waa dhammaan waa loo dhammaayo, waa wax sharciya. Fulintaasoo naloo sameeyey dee in lagu marmarsoodo maxay hayday suldaan baa halkaa maxeeyey, waxaa waa sharaf. Suldaankuna Subeer Awal oo dhan buu suldaan ayuu yahay. Markaa waxaan caddaynayaa madax suldaankuna inaanu halkaa waxba ku lahayn oo dee taasi aanay macquul ahayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa in boobkaasi, in dadkaa boobka halkaa nagu haya ee weliba jufadiinna aad naga qabato. Niman badanoo saraakiila ayaan halkaa ku hayaa magacyadooda oo maxay haydey waan sheegi karnaa, halkaasi ku qoran yihiin. Waa nimanka kow ka ah ee ciidamada halkaas soo hubaynaya.
Miidiyaha laga sheegay anagoo anagu ka xishoonaynay inaanu ciidankayaga qaranka faraha la galno wax ka sheegno. Mar hadday iyagu laakiin sheegeen noo caddeeyeen inay noo soo kaxaysteen, waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta iyo karaamada aanu u hayno ee qaranka iyagaanu harsanno ah inay ciidankeeda naga kaxaysato. Ciidanka looma samaysan in beeraha lagu dhaco, dadka maatada lagu boobo. Waxaa loo samaystay in qaranka lagu difaaco. Madaxweyne, intaad qaran baan difaacayaa leedahay, gudaheennay ka bilaabmaysaa. Haddaad naga qabsan weydo reerkaaga, dibna isu baryi mayno, xaqiiqadana waynu istaabsiin. Waxaanu 4 sac gudahood baan madaxweyne kaaga warsugaynaa. Haddii wixii intaa ka dambeeya wixii ka dhaca, adiga iyo reerkaaga ayaa mas-uul ka noqon doona. Annaga saraakiishaada iyo ciidanka qaranku suka soo raaci maayaan. Suldaanka iyaguna sidaanaan anagu ugu eedeynayn adiga noogu kaafaanayaan oo ninka RRU noogu faanayan inay leeyihiin, sidaanaan ugu eedeynayn inaan kuu odhanayn adaa dabada ka wado mas-uulka ah, ayaana suldaanka iyaguna anaga raalli nooga lahayn inaan rabsho samayno oonu dembi iyo qarandumis mas-uul uga noqoniyo ammaan darro. Suldaanka iyagana faraha laga qaado. Suldaanka iyagana suldaankayagii maaha, waa suldaankii Subeer Awal, waa kii Somaliland, waa kii madaxweyne adiga ku difaacayay. Tolkaa maalinta adiga cagaha lagaaga dhegan yahay na waxay fiideo kuu soo fadhiistaan oo dhulkay kaa qaadaya inay kugu haysteen bay kuu soo fuulaan. Suldaanka iyagu maalinta uu kala qabashada bulshada usoo dhex gala hawshana Waxay u soo fadhiisan waxaan Suldaan Sabaysa hawsha ku jira ammaankoodu u yimid meesha, annagu gacmaha nahayaa. Laga bilaabo saacadda haddaad wax ka qaban weydo, faruhu ka qaadaya hawshaasoo dhan, adaana mas-uulka noqon doona. Laba reerna way noqon doontaa. Dee kii roonin reerkooda xaqaani tegiyo qofkii lahaabaa ku hadhi meesha.
Anigoo Maxamed Muuse Cabdillaah, daadaydina ay 100 kor u dhaaftay, halkaasa intaasoo sannadood ba aan dhaalay deegaanka iyo magaaladuna ka markhaati tahay. Weliba waxaan ogeysiinayaa inuu madaxweynuhu laftiisu ogyahay inaanu beerta leenahay, balse waxaa la yaab leh waxaanay maanta la yimaadeen nimankan direeska sitee tareenada sheeganaya ee meesha soo dhex degay kule ciidankaa lahaa. Waa arrinta iga yaabisay. 100 jir baan ahay, qaar iga sii weyn oo jiifaa jira oo xanuunsanaya oo ka cela, qaar jaban baa jira oo jiifoo dhulka yaalla. Haddaba waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda ama amniga dalka ka wakiilka ahow ee gacantiina fulinteedii ku filiyey waxa maanta nin dareesitaa u baabiinayo. Taasaan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, de waa reerkiinnii horena meesha way iska degeenin, sababay ku degeenna garan mayno. Annaga Ciise Saamaa ninka la yidhaahdee Harti ayaa beerta isku haysanay intaasoo sannadood, intaas ilaa 96kii ilaa maanta kol boqolun baana sheeganayso annaga ale beertaa Hartiga cid alla cidla aanay jirin lanoogu soo marmarsoonayo. Iyo midda labaad oo suldaankii lagu fadaxadaynayo oo kolba leeleeyahay suldaan sidaan gidaarada laga caayo, meel walba laga caayo. Taasina waa arrin la yaab leh, inaa uguba oo inaan weligeen maqal uguna horreynin. Dee markaa reerkan hadduu caddaysanayo, dee ragba waa raggeedii, waanu leenahay diriis iyo wax walba waanu haynaa. Haddii wax laga qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.